Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Sidaan maanta idiin ballan qaadnaba, muuqaalkana waxaan ku falanqeynaynaa shan xalqadood, anagoo ka bilaabayna meeshii maanta aan ku joojinay. Muuqaal horaan soo dhignay, qofkii aan arkin dib ayuu u baari karaa. Haddaba shanta xalqadood aan falanqeynayna waxaan ka bilaabaynaa xalqadda 438 ilaa xalqadda 442. Haddii aan ka hormarno xalqadda 438, Saaniya waxay keentay hoteelkii ninkii Rudrakash ahaa, isagoo markaasi hordoonaya ama suuxsan. Way seexanaysaa, waxaana dhahaysaa, "Bal aan arko maanta sidaad Delhi ku gaartid, waan kaa hor istaagayaa." Arman ayaa soo wacay iyadoo isdhehaysay Rudrakash oo Delhi ma aadisid. Armanna waxay u sheegaysaa in Rudrakash uu hoteelkii ay geysay, kaniinina ay siisay, kaniinigii hurdada. Waliba sawir selfie intay ka qaaday u diraysaa Arman, ay tusaysaa. Aad buu u farxaya, waxaana leeyahay, "Hadeer cid iga hor istaagi kartaa ma lahan inaan Bareesha guursado." Gabadhii Bareesha ahayd arooskii qaban qaabadiisii ayaa socda. Waa maalintii cilaan saarka. Waxaa waqti wacan la qaadanayaan Anfi oo ku qasbaysa inay la ciyaarto. Arman iyo Bareesha ayay wada ciyaarsiinaysaa. Bareesha waxay niyeysanaysaa iyadoo Rudrakash oo la ciyaaraya. Si fiican oo farxad ku dheehan ayay kula ciyaaraysaa Rudrakash, waa niyadeeda, waana Arman ayay la ciyaaraysaa. Markaasay si lama filaan ku dhehaysaa, "Waan ku jeclahay." Arman aad buu u farxayaa. Waxaasoo dhan niyadeeda ayay ahayn. Markay niyadii ka kacdo ayay waxay ay ku riyoonaysay ayay is ogaanaysaa inay Arman la ciyaaraysay. Arman wuxuu dhahayaa, "Waxii aan maqlay ma runbaa?" Waxay leedahay, "Haa, waa run, sababtoo adiga saaxiibkii ayaa tahay, wax badanna waad i caawisay." Arman aad buu u farxayaa. Gabadhii Bareesha ahayd subaxii dambe aad bay u murugoonaysaa. Habeenkaasi sidii baa lagu kala seexday. Maalinkii arooska ayaa la gaaray. Subaxnimo hooyadeed ayaa u imaanaysa oo la joogtay. Dhinaca kaleeto ahaana waxaa loo keenay warqadihii, avokaatii ayaa u keenay. Wuxuu dhahayaa, "Maanta wixii ka dambeeya si sharciyeysan adiga ayaa hantida reer Korana gacanta ku dhigay. Warqadiina waan kugu soo wareejiyey." Lacagtii abaalmarintiisii ayay siinaysaa, boorso lacag, wayna diraysaa. Waxay leedahay, "Waad mahadsantahay, wax walbaad ii qabatay, waad iska bixi kartaa." Bareesha waa loo labisaya. Markaan labiskii arooska ayay xiranaysaa. Ninkii Rudraakasha hurdadii ayuu kasoo kacaya. Ilaan JBS ayaa habeenkii oo dhan soo wacay. Intuu tagay gurigii Sharda ayuu Rudrakash baadi goobay. Iyadana waxay u sheegtay inuusan Rudrakash joogin. Aad buu u murugaysnaa JBS. Kadibna Saaniya ayaa teleefoonka Rudrakash damisay. Mar labaad ayayna kaniini siisay. Habeenka iyada sidaasay ku boojisay, laakiin subaxdii markuu soo kaco, "Deg deg ayaan ku baxayaa," buu leeyahay. Iyadana inay celisay isku damcaysa. Wuxuu dhahay, "Adiga iyo celiyey ma waxaan oo dhan adiga ka dambeeya." Iyadii ayuu xanuujinaya. Waxay u sheegaysaa inay iyada waxaan oo dhan ka dambeysay ay ugu talagashay. Kadibna qolkii ayuu ku xiraya, wuu kasoo cararaya. Nin mooto watuu la kulmaya, wuxuu leeyahay, "I caawinayo." Ninkii wuxuu dhahay, "Aniga taageeraan kuu ahay, adiga Rudrakashkii heesaha ahaa soo ma tihid? Aniga taageeraan kuu ahay." Wuxuu dhahayaa, "I caawi, Delhi ayaan u socdaa." Ninkii wuxuu dhahayaa, "5 daqiiqan kugu geynaya, soo bax." Rudrakash mootadii ayuu soo fuulaya. Ninkii deg deg ayuu mootada kusoo kaxeynaya, isla durbaba Delhi ayuu soo gelinaya. Rudrakash ninkii wuu u mahad celinaya. Rudrakash wuxuu ku duceysanaya inuu arooska ka gaaro. Bareesha goobtii arooska ayaa la keenaya. Gabadhii yareed ee Krishna ahayd ee markaasi Ahaana dhashay way kasoo fakanaysaa, sababtoo Ahaana waxay macsalaamaynaysay haweeneydii Krishna xanaaneynaysay, taasoo ay lacag siinaysay. Waxayna dhahaysay, "Adiga si fiican Krishna umaadan xanaaneynin, laakiin lacagtii aan ku heshiinay waan ku siinaya. Taas beddelkeeda cid aad u sheegi kartid xogteena ma lahan, sababtoo Krishna maanta kadib inta ma joogayso, isla maanta waan baxonaa." Ahana iyo walaasheed Mishkaa lacagtii iyo hantidii gacantii ku dhigeen, tikidkii way diyaarsadeen, inay baxaan ayay rabeen, laakiin gabadhii yareed ayaa ka fakatay oo Krishna waxay is dhahday, "Waa inaan ka qayb galaa arooska Bareesha, halkaasna Bareesha aan kula kulmaa." Krishna way soo baxaysaa, gurigii Bareesha ayay imaanaysaa. Bareeshana xilligaasi aabeed JBS ayaa la joogay. Waxaadna moodaa JBS inuu runta u sheegi doono gabadhiisa Bareesha, ama Bareesha ay iyada aqoonsan doonto Saaransha. Markaa kadib Bareesha iyadoo arooskii isku diyaarinaysa, aabaheed wuu la hadlayo. Wuxuu leeyahay, "Gabadhaydii, haddii arooskan aadan ku qanacsanayn, waxba isku kalifin, runta sheeg, arooskan ma doonay dheh, cid aad ku qasbaysa ma lahan." Bareesha waxay leedahay, Maanta oo dhan waxaan niyeysanay inuu Saaransha imaado misena uu arooskan joojiyo, laakiinse calafkeena ayaa sidan ahaa. Waa macquul in Saaransha yaanaan dhihinay Rudrakash inuu imaado misena arooskan uu joojiyo ayaan niyeysanay, bay leedahay. Waxaa kaloo macquula, bay leedahay, inuu Rudrakash uu qasbanaa markuu guursanayay Saniya, laakiin waxaa dhab ah inaan aniga qasbanahay, maadaama maanta aan guursanayay Arman. Waan ku qasbanahay, duruuf baana ii geynayso, anigoo cadaadis iyo pressure uu ii saaran yahay baan guursanaya. Haddaba Bareesha way soo diyaarisay, hoos ayay usoo deganaysaa. Wadaadkii wuxuu leeyahay lasoo degto. Markay soo degtaan kadib ayuu Arman ninkii Rudrakash albaabkii inuu gala ayaa loo diidaya. Wardiyihii buu garaacaya, xoog ayuu kusoo galaya, wuxuuna imaanaya iyadoo dabkii ay ku wareeganayeen Arman iyo Bareesha. Markaasuu Rudrakash u fahmaya in arooskii uu dhacay, isagana uu soo daahay. Halkaasuu qayle iyo oohin ku bilaabaya. Wuxuu leeyahay Bareesha, waad isugu weysay soo ma ahan? Maxaad ii sugu weysay? Waad ogeyd inaan aniga been kuu sheegay. Waxay aan sheegayo dhan been inay ahaayeen waad dareentay. Sidoo kaleetana waxaasoo dhan waxaan u sameynay inaan wiilkeenii Saaransha baadi gooba, sababtoo waxaan maqlay Saaransha inuu nool yahay, ahaana ayaana meel ku qarinaysay. Waxaan oo dhan ciyaar ayay iga ahaayeen. Guurkii aan guursanayay Saaniya been ayuu ahaa. Waxaasoo dhan qorshe ayuu ahaa oo ahaana aan dabin ugu dhigayay inaan Saaransha gacanta ku dhiga ayaana rabay. Adiga waad isugu weysay soo ma ahan? Arman ayaad guursatay. Markaasay leedahay Bareesha, waan ogahay inuu Saaransha nool yahay. Waxaan kaloo ogahay waxaan oo dhan Saaransha dartiis inaad u samaysay. Muuqaal xusuus baana la tusaya. Bareesha oo wadaadka la hadlayso waxay leedahay, waxaad aqrinaysid jooji, aniga ma guursan kari Arman. Hooyadeed baa dharbaaxaysa, waxay leedahay, maxaad samaynaysaa gabadhaydii, miyaad waalatay? Abtigu wuxuu dhahayaa, maxay tahay sababtaad u joojinaysid? Waxay leedahay, aniga Rudrakash ayaan jeclahay, isaga lee cimrigiisa inta ka dhiman jeclaanayo, qof kaleeta ima guursan karo. Abtigu wuxuu dhahay, Rudrakash waxay aan ogaa iyuu kugu sameeyey, ma wali isagii ayaa daba socotaa? Hooyadeedna waxay leedahay, miyaad waalatay gabadhaydii? GPS ayaa garab siinaya, wuxuu leeyahay, gabadhayda haddaysan rabin cid qasbi kartaa ma lahan, wayna ku saxsan tahay, anigana Rudrakash ayaan la doonaya. Waxaasoo dhan bay ugu sheekeynaysaa Rudrakash. Muuqaalkii xusuusta markuu dhammaado, iyadii Rudrakash sidii ay isku helayaan, habna isku siinayaan. Waxay leedahay, waan ogahay Saaransh inuu nool yahay, mar hore ayaana fahmay. Saaransh isagaa ii imaaday, gurigeena ayuu joogaa. Wuxuu dhahayaa, aw Saaransha? Gabadhii haweeneydii meesha ka shaqeynaysa u wacaysa, waxay leedahay, Saaransha ii soo saar. Waaba Krishna, gabadhii Krishna ahayd ee ahaana dhashay Saaransha ayuu noqday, gabar maba ahani, waa wiil. Barookadii timaha ayay ka furaysaa Bareesha. Waxay leedahay, waa Saaransha, isaga lugihiisa igu imaaday. Mar hore ayaan dareensanaa, waxaan islaa wiilkan ay qof cunugan muxuu mar walba kuu soo jiidanaya, muxuu kuula noqonayaa cunug adiga aad taqaanid? Ugu dambeyn Saaransha ayuu noqday. Calaamadii dhabarkiisii ku taala ayaan arkay, sidaasaan ku ogaaday inuu Saaransha yahay. Wiilkani Saaransha waan helnay, ayuu markaasi Rudrakash ay ku dhahaysaa. Rudrakash aad ayuu u farxayaa. Xalqadiina meeshii ku dhammaanaysaa deer laba xalqadood ayaan falanqeynay oo kale ah 438 iyo 439. Waxaan gudagalaynaa xalqada 440 ilaa 442 ayaan sii falanqeynaynaa. Barisha ayaa Rudrakash wax badan uga sheekeynayso in markaasi Krishna oo u imaaday oo wiilkii Saaranshay. Markuu u yimid wuxuu dhahay, hooyaday ahaana halkan waa iga kaxeyn rabtaa, maxaan sameeyaa? Anigana adiga inaan kula joogaan rabaa oo arooskaada aan ka qayb galo. Markaasay leedahay, hooyada inta kaama wadayso, anigaa la hadlay ee isdeji. Gudahay soo gelinaysaa wiilkii, barookada ayaa ka dhacayso. Markaasay naxaysaa Bareesha, waxay leedahay, maxay tahay barookadan? Wuxuu dhahay, aniga nin ayaan ahay ama wiil ayaan ahay, gabar ma ihi. Hooyadeyna waxay barookada igu xirtay inay gabar iga dhigto. Markaasay yaabaysaa. Aabaheed GPS oo gurigii Rudrakash ka soo laabtay, isagoo Rudrakash soo waayay ayaa meesha imaanaya. Gabadhiisu runta u sheegaya wax walba. Wuxuu leeyahay, gabadhaydii, Arman ha guursanin, Rudrakash wuxuu ku maqan yahay Saaransha, Saaransha ayuu soo wadaa, wiilkaada Saaransha noolyahay. Wax walba Rudrakash sameeyeyna Saaransha dartiisu u sameeyey. Ee sidaasay wax u dhacayna ogow. Bareesha way farxaysaa, waxay soo xasuusanaysaa wiilkan Krishna ah in mar walba ay ka eg dhowaanaysay, dareen gaar ahna uu soo jiidanayay. Markaas is leedahay amaba Krishna Saaransha yahay. Qolkii ay ku ogeyd intay gasho ay calaamadii ay ku ogeyd markuu dhalanayay ka fiirinaysaa, halkaasay ku ogaanaysaa inuu Saaransha yahay.
Hab ayay siinaysaa. Markaas muuqaalkii xusuusta u dhammaanaya. Rudrakash iyo Bresha hab ayay isa siinayeen, sidii ay isku heleen. Waxay leedahay, wiilkeeni Saaransha waa kana, anigana wax walba waan ogaya, waa la ii sheegay iyo waxaan aniga dareemayba inuu wiilkeeni Saaransha yahayna mar hore ayaa la ii dareensiiyey. Aniga unba waxaan sugayay un yaqiin iyo inaan markaasi xaqiiqsado. Ugu dambeynna wax walba waan xaqiiqsaday. Wuxuu dhahayaa oo Saaransha sidee markan uu ku noqday wiilkan, wejigii Saaransha maba lahani. Waxay leedahay Hana ayaa waxaan oo dhan ka dambeysay, iidaa wejiga ka bedeshay, codkana ka bedeshay. Marka Hana wax walba way ka suuroobaan. Ahana inaan ciqaabno waay. Ninkii Arman ahaa wuxuu la hadlayaa Saniya, wuxuu leeyahay, adiga hooshii aan kuu dirsaday waad qaban weysay. Rudrakash wuu kaa soo fagtay, intuu imaaday arooskii wuu joojiyey. Waxay leedahay, Rudrakash qol ayuu igu xiray, maxaan sameeyaa? Wuxuu dhahayaa, hadeer wax walba ka gaarasho ma lahan oo Saaransho xitaa way heleen wiilkoodii Saaransho. Hadeerna labadooda ma la kala fogeyn karo ee adiga aniga sirteyda un ha ka shafin. Waxay leedahay, anigaa wax sameynaya iyo ii kaadi. Saniya way soo baxaysaa, waxay go'aansanaysaa inay Ahana iyo Mishkaa gacanta ku dhigto. Ahana iyo Mishkaa waxay baadigoobayaan wiilkii yaraa Krishna oo Saaransho weeye. Gabadh haweeneydii ilaalinaysana shaqada way ka raacdeeyeen. Markaasay Mishkaa waxay leedahay, maxaanba Saaransha u baadigoobaynaa hadeer? Waxii aan rabna waan helnay, lacagtii gacantaan ku dhignay, dalkii Hindii aan ka baxsano oo London aan ku laabano, intaas lay aan diiradda saarno. Ahana waxay leedahay, waa runta, inaan baxsanaa. Haddaba dhinaca kaleeta Baresha iyo Rudrakash way isku dhegnaayeen ayagoo faraxsan. Rudrakashna uu wacad ku maray inuu Ahana iyo Mishkaa ciqaabi doono. Saaniya ayaa soo galay soo labadoodii wado. Waxay leedahay, inaad ciqaabtid looma baahna, labadoodiiba anigaa kuu keena, waa kuwanaa. Markaasuu Rudrakash dhahaya, maxaad inta ka sameynaysaa? Sideed inta ku imaatay? Sideese iyaga ku heshay? Waxay leedahay, waan ogaay inaad wiilkeeda Saaransho helaysid, anigana wax walba ka dambeeyey wiilkaadii Saaransho inaad heshid ayaan ugu talagalay. Marka hore aniga waan ku dhibayay inaadan helin ayaan rabay, laakiin ugu dambeyn garab ayaan kugu siiyey. Maanta wiilkaadii Saaransho waad heshay. Ahana Imishka waa kuna ciqaab. Haddaba markaasay Bareshaa weydiinaysaa, waxay leedahay, sideed ku ogaatay? Wax walba miyaad ogeyd adiga? Saniya waxay leedahay, wax walba waan ogaa, anigana labadan inay bixi rabaan maanta waan dareemay. Hoteelkii markaan ka waayay ayaan eelaboorka u fadhiistay. Halkaasi waxaan isdhahay way bixi rabaan, lacagtii way heleen. Halkaasaan ku qabtay ciidankaygan, ku amray inay ii afduubaan. Sidii ayaan kusoo afduubay, intana aan ku keenay. Markaasaa waxaa la dhahaya oo Saaransha wiilkan Krishna inuu Saaransha ahaa waad ogeyd, soo ma ahan? Saniya waxay leedahay, anigaaba wejiga ka bedelay, Ahana iyo anigana heshiis weyn ayaana dhex maray. Waxaasoo dhan ayay ka sheekeynaysaa gabadhan Saaniya ah. Waxay leedahay, Ahana iyo aniga heshiis weyn ayaana dhex maray. Heshiiskana dhex marayna wuxuu yahay in markaasi aan wax walba garab ku siiyo. Saaransha iyo wejiga ka bedeshay, codkana way ka bedeshay, anigaa garab ku siiyey, dhakhtar fiican ayaan u raadiyey, howshana waan u qabtay. Dhinaca kaleetana Saaransho codkiisana waa la bedelay, xusuustana iidaa ka bedeshay oo xusuustii waxyaabihii hore dhan way ilowsiisay. Wax walba anigaa ku caawiyey, laakiinse maanta waxaan ogaaday inaan qalad badan sameynayo, inaad Saaransho u baahan tahay. Wax walba waan garwaaqsaday, waan kuu soo fududeeyey, iyagana gacantan kusoo dhigay oo kuwanaa. Markaasay Baresha dharbaaxaysa Ahana iyo Mishkaa labadaba. Mishkaa waxay dhahaysaa, iyadoo Baresha oo Mishkaa la hadlaysa, waxay leedahay, qaraxii dhacay maalinkii inaad adigii Saaransho ku dhimateen ayaan u malaynayay, sheekadaas oo dhan sideed ku habaysay? Mishkaa way ka sheekeynaysaa wax walbo. Waxay leedahay, ciidankeena ayaa wax walba inoo soo diyaariyeen, meyd kale ayaa lasoo diyaariyey oo jirkeena loo shabahay, aniga iyo Saaransha jirkeena shabaho. Kadibna anigii Saaransha meesha waan ka fakanay, London ayaan aadnay. Isla markiiba tikidkii waana loo diyaariyey. Ahana ayaa noo wacday. Xagga markaan wada tagnay, in muddo ayaan xagga joognay, laakiin saddexdiiniba waan soo laabanay. Markaan soo laabanay kadib ayay Mishkaa wax walba qabatay oo Saaransha iyo wejigii codkaba ka bedeshay. Rudrakash wuxuu dhahayaa, xusuusta Saaransha muxuu dadka u xusuusan la'yahay? Aniga ima garanayo, hooyadiis Bareshaa ma garanayo. Sheeg, maxaad samaysay? Maxaad ku samaysay? Ahaanaa waxay leedahay, kaniini ayaan ku daldalay oo xusuustiisa sidaasaan ku ilowsiiyey inuu isaga Saaransha yahay, maskaxdiisii oo dhan sidaasaan ku bedelay. Rudrakash wuxuu leeyahay, ceylka i hayo inta inaan kow kaaga siiyey ayaa i hayso.
Laakiin haween dumar baa tahay, kuma dili karo, sharci baan kula tiigsanaya. Bareesha ayaa si waali ah u dharbaaxayso Ahana iyo Mishka, labadoodaba way garaacaysaa. Arman ayaa isku dayay inuu ka celiyo, kadibna Rudrakash ayuu u sheegaya. Booliskii ayaa meesha imaanayaan. Saniya waxay leedahay, aniga wax walba waan kuga caawiyey, labadooda waad ciqaabi kartaa. Arman ayaa booliskii u wacay. Ahana iyo Mishka waa la xiray, Saniyana markhaati ahaan ayaa loo waday oo meesha looga kaxeeyey. Dhinaca kaleeto, Bareesha waxay u mahad celinaysaa Arman. Wuxuu dhahay, wax walba waan kuu qabtay aniga, saaxiibtinimada labadeen naga dhexes ayaaba naga weyn. Ani adi haddaan isheli weyne dhib ma lahan, adiga waan ogaa inaad Rudrakash jeceshahay, garab ayaana kuugu siinaya jacaylkaada. Intaas kadibna waxa uu masiiraya, dhinac ayuu istaagaya. Abtiga naftarkiisa uu iskugu dacaynaya, laakiin wiilkiisa uu la hadlayo. Wuxuu leeyahay, wiilkaygiyo, ani adi waan aamusannahay, Bareesha iyo Rudrakash way saleen, wiilkoodana way heleen, wax ma samaynaysid miyaa? Markaasuu Arman wuxuu dhahay, hadeer ma ahan markii aan tallaabo qaadi lahayn ee u kaadi abti. Saniya ayaa soo wacaysa isagii Saniya way wada kulmayaan. Aad buu uga caroonaya, wuxuu leeyahay, maxaad samaysay? Bal fiiri, haddii Rudrakash iyo Bareesha way saleen, laakiin aniga Bareesha uma ogolaanayo inay markaasi Rudra ku laabato. Markaasay leedahay, maxaad samaynaysaa? Wuxuu dhahay, aniga qorshe ku haya, isoo raac. Wuu soo kaxaynaya Bareesha iyo Rudra oo weli joogaan gurigii Arman. Maama Shardaana ay imaatay, Saarashana uu jiiftay maadaama uu daalnaa. Bareesha ayaa wax walba u sheegaysa Maama Shardaan. Maama Shardaana Saaransha ayay sidii kuula kulmaysaa. Aad bay u farxaysaa markii Saaransha ogaato inuu nool yahay. Rudrakashna waxaan oo dhan uu sidan ku sameeyey, Saranshana ay toos u aragtay, laakiin wejigii wuu ka bedelay. Haddaba Arman ayaa imaanaya oo Saaniya wado. Rudra wuxuu leeyahay, naagtan maxay meeshan kasoo doontay, maxay ka qabanaysaa? Wuxuu dhahayaa, booliiska aniga kasoo damiintay, maalinka maxkamadda keliya ayay tegaysaa, maxkamad inta ka horeyso meel ay aadama lahan, aniga markaasi inta dejiyey intii maxkamadda laga saaray ahaana imishka intiisii joogaysaa. Qorshe ayuu damacsan yahay, wuxuu doonaya inuu kala geeyo Bareesha iyo Rudrakash, wuxuuna doonayaa Saaniya inay arrinkan garab ku siiso. Intaas kadib waxaa dhacayso in Rudrakash uu dhaha, waan bixaynaa. Maama Shardana waxay leedahay, Rudrakash, Saaransho iyo weliba Bareesha soo kaxay, gurigaan aadaynaa, markan oo qoys ayaan wada noqonaynaa dhammaanteen. Laakiin Rudra ayaa Arman ayaa diidaya, wuxuu dhahayaa, Bareesha inta kama kaxaynaysid. Rudra wuxuu dhahaya, sabab? Wuxuu leeyahay, inta labadiinaba kama baxaysaa, markaan labadiina isku guuriyay kadib ayaad Bareesha kaxaysanaysaa. Bareesha muddo dheer ayay gurigan joogtay, markaan iyadoo la guuriyey oo adiga aan kuu guuriyey ayaan rabaa inaad inta ka kaxaysatid. 3 maalmood ayaad sugaysaa. Maanta waa farantigeliska, beri xafladda sangiid, maalinta ku xigana arooska guuritaanka wey. Intaas ayaad sugaysaa, 3 maalin waa inaad sugtaa. Mas-uuliyadda arooskiina anigaa dusha saartay, maadaama Bareesha aan aniga heli waayey, farxadeedan ka talinaya, labadiinan waa isku kiingoorinaya. Markaas Rudrakash iyo Bareesha iyo dhammaan qoyska way ogolanayaan. Saaniya iyo abtiga ayaa Arman gooni ula baxayaan. Waxaa la dhahay, maxay tahay sheekadan cusub aad markaan ku ogolanayso wax walba? Wuxuu leeyahay, waxaan ogolay malahan aniga, wax walba anigoo kasoo horjeeda ayaan haddana tallaabo qaadaya. Rudrakash iyo Bareesha waxaan isaga dhigaya qof iyaga la jiro, laakiin saas ay tahay labadooda waan kala geynaya, waan isku diraya, qof ayaana kala geynaya, qofkaasna anigaa meesha keenayo, arooskooda ma dhacayo, waxba ha ka walwalina, qorsho weyn ayaan cayaaraya. Laakiin iyagana ma i fahmayaan, mar walba waxay u malayn doonaan inaan iyaga la jiro. Sidaas uu markaasi ka dhaadhacsiinaya Saaniya iyo weliba abtigii. Dhinaca kaleetana Rudrakash ayaa soo laabanaya mar alaala markii Bareesha ay siixisay Saaransha. Gurigii Arman ayay joogtaa. Rudrakash ay soo dhoomaaliisa kula kulmay, wuxuuna leeyahay, aad baan kuuga xiisa. Labadoodii hab ayay isa siinayaan, halkaasay muuqaal romantic ah ku wadaagayaan. Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadii 442. Shan xalqadood ayaan sidan ku falanqeynay, anagoo soo kokoobnay muhiimadda ugu weyn ayaana ka hadalnay. Haddaba Arman laadir ayuu noqday, wuxuuna doonayaa Bareesha marka samraya ayuu leeyahay, wuxuuna rabaa inuu soo ceshto, isagoo qaab maskaxeed kusoo ceshan raba. Wuxuu isku diri rabaa Rudrakash iyo Bareesha, isagoo adeegsanaya gabadhiisa yar iyo Anfi. Farantigeliskana inuu sidaas ku baajiyo ayuu doonaya. Haddaba muuqaalkan meeshaan ku gabagabeynayna. Shan xalqadood ayaan falanqeynaa hadeer. 438 ayaan ka bilownay ilaa 442. Shantaas xalqadood ayaan muuqaalka ku falanqeynay. Muuqaal kaleeta ayaan isla maanta soo diyaarinaynaa oo aan afar xalqadood ku sharaxaynay qeybta findigna, sidaas ayaan ku gaarnay. Afarta xalqadood aan sharaxayna waxay kala yihiin 443.
444, 445 iyo weliba 446 oo xalqadii maanta ah. Haddaba la socda muuqaalkan, muuqaalka ku xiga waa midkaasi. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.